Sanadkan aynu ku jirno oo dhanee soo socda ee dhowaan bilaabmaya, haddii aan la idhaahdo, wuxuu egyahay oo uu noqon doonaa insha Allahu sanad doorasho. Mid waxay bilaabaysaa 28-ka bishan, waxay dhammaanaysaa 28-ka January. Waa diiwaangelintii qaranka. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa ciddii ama kaarka ka lumay ama meel bedelanaysa ama iminka soo gaaray da-dii la qaadanayay in la siiyo fursad qaali ah oo dadka qaranka qiimo weyn ku joogta, $5 milyan oo aynaan taa wahayn, in dadkaasi ay xuquuqdooda helaan. Si gaara waxaanu dhiirigelinayaa gobollada aan hore isu diiwaangelin sababo jira awgood oo dad badani aanay iska diiwaangelin. Iyagana waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan oo maanta codkaaga madax lagu noqdaaye codkooda ay kaga qayb galaan dalka hogaamintiisa ilaa ay ka gaadhayaan heerka ugu sarreeya. Gobolladan intaasaa ku dhiirinaya. Dadweynaha waxaan ku boorinayaa in ay si nabada u codeeyaan oo dulqaad muujiyaan. Waxaan intaa ku darayaa ururada iyo xisbiyada tartami doona 13-ka, haddii aan la idhaahdo, markay diiwaangelintu dhammaato, waxaa laga rabaa inay dadka tusaan hadalkooda iyo ficilkooda iyo qorshahoodaba inay yihiin dad waayeela oo u bisil dalkan hogaamintiisa, oo wax laga furxa mooyaane wax laga naxaa aanu afkooda iyo adinkooda iyo asluubtooda midna ka muuqan, si aynu uga baxno xaaladihii hore ee ahaa barbarashada dimuqraadiyadda iyo kambeynka iyo axsaabta oo aynu ka qaadanay inta ugu adag. Hadal aan tulaan lahayn, aan maqaamkiisa ahayn, dadkoo la coleysiiyo, carruurta oo colowdo isku shiida, weliba xaafad xaafad oo kala saaro, qarannimadu taa maaha. Xisbi iyo urur siyaasiya oo doonaya dalka inuu hore u maryaana taa kuma dhaqmo. Taana waxaa farayaa dhammaan xisbiyada kumeelgaarka noqon doona cisho dhow iyo ururada hadda soo baxay iyo dadka taageera, aynu u muuqano dad u guntan inay dalkooda horumariyaan, dad u guntan inay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka u bisil yihiin, dad isku mid ah oo iswada garanaya oo abti iyo walaal iyo seedi iyo inaadeer wada ah oo aada iyo aada isu ixtiraama. Waynu ognahay Somaliland waxay leedahay cadow badan oo meelo badan kala jira oo lagala dagaalamayo. Waxaynu ku quusin karnaa iyaga oo aynu tusno midnimadeenna, xooggeenna iyo dalkeenna oo inagu filan insha Allahu, haddaynu inagu gacmaha isqabsanno, awooddeennana isticmaalno, aynaan cidda beri uga baahnayn. Maanta Somaliland caalamka meel fiican bay ka maraysaa. Waxaad ogtihiin wiigan in labada aqal ee Maraykanku ay baasgareeyeen oo gudbiyeen in dowladda Maraykan ay ku qasbeen inay la yeelato xiriir diblomaasiyeed iyo mid ammaan iyo mid dhaqaalaba Somaliland, dowladdu warbixin ku keento inay hawshaa fulisay, kaasoo aan uga mahadnaqayno xildhibaanadii labada golo ahaa ee hirgeliyey. Dhowaana insha Allahu aynu sugayno inuu madaxweynuhu saxeexo, innaguna aynu u muuqanno dad halkaa laga qadariyey qadarintii laga sugaayey iyo mirgaheedii. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.